Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu waaweyn.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gadood ah oo maanta xiray dhammaan wadooyinka soo gala Taalada Daljirka Dahsoon.
Degmada Wadajir oo u muuqanaysa mid ka sii go'aysa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, iyadoo aanay isku gudbi karin xaafadaheeda, warbixin ayaynu idinkaga haynaa.
Ciidamada ammaanka oo magaalada Gaalkacyo ku qabtay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa.
Madaxweyne Donald Trump oo Soomaaliya ku tilmaamay dal aan lahayn dowlad iyo wax kala dambayn ah.
Qorax madoobaad laga arkay meelo badan oo caalamka ah oo Soomaaliyana ay ku jirto. Haddaba xilligee la arkaa qorax madoobaadka, maxaase habboon in la sameeyo? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Madaxweyne Deni oo magaalada Qardho maanta tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulkaasi.
Wafdi wasiire iyo maamulka gobolka Hiiraan isugu jiro oo degmada Feerfeer u tagay xalinta colaad beeleed halkaasi ka taagan.
Dowladda Yemen oo Imaaraadka ku eedeysay inay ka gacan siinayso koox doonaysa in ay Yemen laba dal ka dhigto.
Iyo dalxiisayaasha reer Yurub oo loo ogolaaday in ay tagaan dalka Isbayn.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, 21-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gadood ah ayaa maanta xiray dhammaan waddooyinka soo gala Taalada Daljirka Daahsoon. Ciidamadan ayaa qaarkood ka soo baxay furimaha dagaalka ee ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, waxayna ka cabanayaan mushaar la'aan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa maanta xirtay qaar ka mid ah waddooyinka soo gala isgooska Daljirka Dahsoon oo ay ku jirto waddada hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadan oo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa sheegay in muddo sanad iyo 8 bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, waxa ayna gawaaridooda dagaalka ay ku jareen isgooska Daljirka Dahsoon, iyaga oona goobta ka celinayay isu socodka gaadiidka. Ciidamadan ayaa sheegay inay ka soo baxeen furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay maqleen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baarlamanka ka hor sheegay in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ay qaateen mushaarkooda tan iyo markii isaga la doortay. Waa kuwan qaar ka mid ah askarta maanta gadoodka samaysay oo la hadashay Raadiyaha Kulmiye.
Naqaano annaga madaxweynaha lama kulmin, lamana xiriirin, laakiin madaxda lagu xukunto annaga shaqadaan la xiriirin.
Waxa uu sheegay in ciidanka dowladdiisa aysan wax mushaara ku baqan ciidamada militariga.
Alxaasil, hadda intaan iyo in ka badan annaga meesha ka nimid 209 qof ayaa xuquuqla'aankaa, 19 nina waxay u geeriyootay dhibaatadii ku qabatay ayagoo dhirta caleemaysanayo si ay energy uga helaan ayaa Shabaab midba geed hoostii ku dilay. Annaga intaas 207 qofna hadday taagan tahay oo xuquuqla'aan oo intaas xuquuqla'aaneed. Annaga in shacabka iyo dowladda iyo muxuu ahay macal saaxiibadan ayna arkaan unbaan u xirnay, ma dhibaato kale umaan xirin. Wax dhibaato in qof dhibnan umaan xirin, inkastoo intaanu ay dhib tahay haddana waan ka dhaafayna. Midaan u dirayna waxay tahay in xuquuqda ciidannimo oo ay dadkaan ku shaqaynayeen ayna siiyaan, ama ay ayagoo shacabkuna uun raalli yahay annaga fasax ruqsadana la siiyo oo shacabkeenna kama noqono. Intaas waa firinta aan u diraynaa.
Waxaan ahay askari xoogga Soomaaliya ka tirsan qaybta 27aad. Muddo sanad iyo 8 bilood xuquuqa iga maqan. Difaaca xalan ka soo xarooday, xuquuqdii aan maqneeday, xuquuqdii aan doonayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ugu sarreeyay, xuquuqdii aan lahayno dalka aan ku leenahay hana siiyaan. Cashuurta shacabka waa laga qaadaahay. Waxaa ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intuu dhexayso. Sanad iyo 8 bilood mujar la'aanahay. Difaacana aan joogay, madaxdii iyo xukuntaana warka sugaayay. Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xuquuqdii siinay, askari xuquuq la'aan ma jiriyo. Anagaana ka mid ah xuquuq la'aan difaacana joogay.
Sanad ka hor sidan oo kale ayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya Oo ka cabanaya mushaar la'aan waxa ay ka soo baxeen furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aan, waxa ayna dibadbax ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa u muuqanaysa mid kasii go-eysa degmooyinka kale ee gobolka, iyadoo aanay isku gudbi karin xaafadaha qaar ee degmadaasi, waxaana u sabab ah ciidamada ammaanka oo xirtay wadooyinka qaar ee degmadaasi iyo biyaha roobka oo jaray inta kale ee soo hartay. Axmed Siciid Axmed ayaa warbixintan ku eegaya.
Degmada Wadajir waxaa ku yaala cisbitaalada Madiina, kan hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, laakiin nasiib darro dhaawaca cunuga jiran iyo hooyada foolanaysa midna lama gaarsiin karo sababo la xiriira waddooyinka gale oo xiran. Ma jirto hal waddo oo furan oo tagta cisbitaaladan. Waxaa xidhan tan Kilomitir 4, Dabdemiska, nawaaxiga Saybiyaano iyo waddada korontada oo Villa Baydhabo ilaa isgoyska Banaadir tegi jirtay, labada cisbitaalna marin u ahaan jirtay, iyo tan cisbitaalka Madiina hormarta, sidoo kalena maraysa Banaadir ee aada xaafadda Nasteexo, waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir. Iyada ayaana u dambaysa meelaha aadka loo xiray oo dadka mootobajaajta saaran iska daayay, xitaa aanay jirin meel uu maro qofka gaarigacanka wata. Waxaa furan midda tagta Kilomitir 4, Zobe, una sii gudubta Dharkeynley. Nasiib darro biyo ayaa fadhiya nawaaxiga iskoolka Jabuuti ee xaafadda Ceelqalow. Shalay oo u dambeysay bajaajle ayaa lacag ii soo celiyey oo ugu yidhi iskuulka Jabuuti ayaan ka noqonayaa ee dhanka kale ee biyaha bajaaj kale ka raac. Xitaa baabuurta waaweyn ayaa dhibaato ku qaba, culays badan ayaana ka jira. Dadku wareeg dheer bay samaynayeen si ay waddada u maraan. Degmada Wadajir waxay ka kooban tahay afar waax oo kale ah Jenaraal Daa'uud, Xalane, Timacadde iyo Xaawataako. Hal waax keliya oo tan Timacadde ah ayaan u muuqaal ekayn aag dagaal ama aan lagu goynin dhagxaanta noqotay gaashaan iyo wax la dugsado, balse sawir xun ka bixinaysa muuqaalka magaalada caasimadda ah, dhibaatana ku ah nolosha bulshada. Saddexda waax ee xidhan waxay ka muhiimsan yihiin waaxda furan, waxaana ku yaalla ama mara waddooyin degmada ku xidhan magaalada inteeda kale si ay ugu dukaamaysi tagaan ama uga soo adeegtaan suuqa weyn ee Bakaaraha, ama dana waxbarasho, mid shaqo iyo mid caafimaad ay ugu tagaan magaalada inteeda kale. Waxaa qiimo koror uu ku yimida badeecadaha qaar ee suuqyada degmada iyo dukaamada degmadaasi sababo la xiriira wareegga dheer iyo dhibaatada ay ku qabaan waddooyinka, oo xitaa goobaha qaar ay ciidamada ammaanku lacago uga qaataan baabuurta sida adeegaasi. Waxaa jirta maahmaah dhehaysa dhis ama fur waddo si aad u noqoto taajir ama qani, laakiin degmada Wadajir inay waddo dhista iska dhaafe, waxaa xidhan waddooyinkii laamiga ahaa oo gebi ahaanba laga quusay in waddo ahaan loo isticmaalo sababo isugu jira xirnaanshaha, burbur iyo biyaha roobka oo weli qaar dhex eegaagaan oo ay adag tahay in la maro. Waxa ay dadkeeda leeyihiin hadda halheeska carruurta ee ahaa inteen ka baxaa meel alla. Dhibaatadan degmooyinka gobolka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin degmada Wadajir waxaa u dheer in labada isbitaal dhexdooda dadka ku nool aysan tegi karin magaalada kale oo aysan u danaysan karin. Ciidanka booliiska oo la yidhaahdo waa wehelka bulshada kama foga meeshan oo ay dadku ku silcayaan, waxaana qabaa in amniga ay dhowri karaan, bulshadana u furi karaan dariiqa. Haddii ay yeeli waayaanse ama ay ka damqan waayaan dhibaatada shacabka, madaxda ka sarraysa ee la doortay waxaa looga fadhiyaa inay dhibaatadan wax ka qabtaan, taas oo haddii ay sii socoto sababi karta in guud ahaan degmadu ay dadku ka barakacaan ama ka guuraan ama ay caro ka dhalato ay sababi karto dhibaatada hadda taagan mid ka culus.
Mahadsanid Axmed Saciid Axmed. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa Soomaaliya ku tilmaamay dal aan lahayn dowlad iyo wax kala dambayn ah, sida warbixintan uu ku eegaya Burhaan Diini Faarax.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo la hadlayay dad badan oo isugu soo baxay magaalada Tulsa la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Oklahoma ayaa mar uu eed kala duldhacay gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar la yidhaahdo, waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay dal ay ka jireen nidaam dowladnimo iyo wax kalan dambeyna midna. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay xoog badan gelisay sidii dhaliilo ay ugu jeedin lahayd xukuumaddiisa, dhaqankaasna ay kala timid, sida uu yidhi, Soomaaliya, inay aada ugu caan baxday ficilada isirfaquuqa ah oo ay ku doonayso inay ku beddesho sawirka ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda Maraykanka ayuu sidoo kale ku eedeeyey Donald J Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo taageerayaashiisa la hadlayey waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya oo ah halka ay ka timid Ilhaan Cumar inuu yahay dal aanin ka jirin dowlad, badqab la'aan iyo weliba xataa ciidamo ammaan oo aan shaqaynayn, siduu hadalka u dhigay.
Ilhan Omar. She would like to make the government of our country just like the country From where she came, Somalia, no government, no safety, no police.
Ilhaan Cumar waxay doonaysaa inay dowladda dalkayna ay lama digto sida dalka ay ka timid ee Soomaaliya oo dawladi ka jirin, aanan lahayn booliis shaqaynaya, qas iyo fawdo mooyee wax kale kama jiraan. Sidaasoo tahayna waxay noo sheegaysaa sida aan dalkayna u maamulayno. Waxa aan leennahay maya, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa in guul isbeddel keentaa ay ka dhici doonto gobolka Minnesota.
No safety, no police, no nothing, just anarchy. And now she's telling us how to run our country. No, thank you. And I think we're going to have a big victory in the state of Minnesota.
Inkastoo Soomaaliya ay xaalada adag ka jirtay tan iyo markii ama uu ku jiray tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee kacaanka, haddana dalka waxaa ka jirta dowlad caalamku aqoonsan yahay oo aan kumeel gaar ahayn, waxaana Maraykanku dowladnimada Soomaaliya aqoonsaday sanadkii 2013, xilligaasi uu shaqaynaysay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr mar oo hore ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tusaale aan wanaagsanan usoo qaatay dalka Soomaaliya, gaar ahaana wuxuu usoo qaataa tusaalahaasi xilliyada ay isqabtaan Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota laga soo doorto. Dowladda dalka ka jirtana weli kama aysan hadlin arrintan.
Waad mahadsan tahay, Burhaan. Markaan aan eegno wararka gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa qabtay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Liiban Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgal xoogan oo ciidamada Danab ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana muddooyinkii dambe ay ka wadeen xaafadaha magaalada iyo deegaanada ku xeeran, ayaa waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan gaari Nooha oo ay ku rarnaayeen waxyaabaha qarxayay qofkii waday, kaasi oo xilliga la qabanayo maraya bartamaha magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ayaa la wareegay markii dambe gaarigii iyo ruuxii waday, iyagoona la aaday xaruntooda, sida Raadiyaha Kulmiye ay u sheegeen dad goobjoogayaal oo ku sugnaa halka gaariga lagu qabtay. Ma jiraan weli wax wara oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada amniga, gaar ahaan kuwooda ururka Danab ee fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo, balse qaarkood oo aan taleefonka kula xiriiray ayaa ii sheegay in saxaafadda ay usoo bandhigi doonaan gaarigaasi shaqsigii waday. Tan iyo markii wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in Al-Shabaab aysan sii joogi doonin deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin, ayaa qeybaha ciidamada waxay wadeen howlgallo xoogan oo qaarkood lagu soo qabtay rag ka tirsan Al-Shabaab. Gaariga qaraxa lagu soo raray oo maanta ciidamada amniga ay gacanta ay kusoo dhigeen ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli saakii weerar ismiidaamin oo loo adeegsaday gaari kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada 21aad ay ku lahayeen duleedka degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaajiraad oo Kulmiya, Gaalkacyo.
Qorax madoobaad laga arkay meelo badan oo caalamka ah oo Soomaaliyana ay ku jirto. Haddaba xilligee la arkaa qorax madoobaadka, maxaase habboon in la sameeyo? Waxaa warbixintan ku eegaya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Meelo badan oo caalamka ka mid a waxaa si weyn looga dareemay qorax madoobaad ama in madow laga dareemo qeybo ka mid ah qoraxda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii saynisyaanada qaar ay saadaaliyeen in 21-ka bishan Juun oo ku beegan maanta oo Axada ay qoraxda madoobaan karto. Caadiyan qorax madoobaadka noocan ah ayaa la saadaaliyaa sanadkii mar ama labo, markaas uu dayaxa dhex maro dhulka iyo qoraxda, taas oo keenaysa in qoraxdu ay madoobaato ama ay dhinac ka madoobaato. Qorax madoobaadka maanta laga dareemay wadamo badan oo caalamka ah, sida wadamo ku yaala qaaradda Eeshiya, Afrika, wadamada ku teedsan badaha Baasifiga iyo badweynta Hindiya, iyo qeybo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub iyo Austareeliya. Meelaha laga dareemay qorax madoobaadka waxaa ka mid ah gobolada Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho, iyadoona badi dadka ay kusoo baraarugeen qoraxda oo dhinac ka madoobaatay, iyadoona dadka qaar ay horay ula socdeen wararka sheegaya in 21-ka bishan ay qoraxda madoobaan karto. Marka aan ka eegno dhanka diinta, muxuu Islaamka ka yidhi qorax madoobaadka, maxaana la sameeyaa haddii ay dhacdo in la arko astaamo muujinaya in qoraxdu ay madoobaatay ama ay dhinac ka madoobaatay? Waxaa ka jawaabaya Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam.
Haddaynu ka eegno dhinaca nusuusta Qur'aanka iyo waxyaabaha sunnada ah in la sameeyo ay tahay markii muuqaalkaas la arko, iyo xigmadda arrintaasi yani Ilaahi subxaana watacaala uu ka leeyahay aayadaha noocaas oo kale ah markii yani ay muuqdaan, waxay tahay Nabiga sal allau alay slam wuxuu yihi: "Ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati." Qoraxda iyo dayixu waa aayado ka mid a aayadaha Ilaahay, qof dhintay dhimashadiisana u madoobaan mahayaan, Qof dhashayna dhalashadiisa iyo soo dhaweyn ay u qabaan looma madoobeynayo. Waxaa loo madoobeynaya waxaa tahay cabsigelin oo dadka yani cabsida Ilaahay inay muujiyaan laga rabo. Qur-aankaba sida uu leeyahay, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Haddii marka ay arrintaasi dhacdo, maxaa la sameeyaa? Waxaa sunno ah in salaad la tukado, oo midda qorax madoobaadkana waxaa la yidhaha salaatulkusuuf, midda dayax madoobaadkana waxaa la yidhaha salaatulkhusuuf. Habka loo tukado waa hab ka duwan habkii salaadaha kale loo tukan jiray, oo waxay kaga duwan tahay markii faatixada la akriyo oo qur-aan dheer la akriyo oo la rukuuco, rukuucda markii laga soo kaco toos looma aadayo sujuudii, qiraa'o kale iyo qur-aan akhris kale ayaa la gelayaa, waa lasoo akrinaya, waa lasoo akrinayaa, kadib ayaa lasoo rukuucaya. Marka la rukuuco kadib ayaa sujuuddii la aadaya. Sidaasaa marka lagu dhamaynaya ragcadda koobaad. Ragcadda labaadna sidaas si lamida ayaa la yeelayaa, oo ah oo faatixadii iyo qur-aankii kale oo la akrinayay, rukuucdii, haddana mar kale qiraa'adii dib loogu soo noqonayo iyadoon sujuudin, haddana la rukuucayo, mar kadibna la sujuudayo. Marka waa laba ragcadood oo afar rukuucood ay ku jiraan. Habka loo tukado waa habkaas: Ilaahay in la baryo, in la baraarugo, in la ducaysto.
Markii ugu dambeysay oo sidan oo kale laga dareemay qeybo ka mid ah caalamka waxay ahayd 26-kii Disembar sanadkii hore 2019, iyadoona markaasi la saadaaliyey in wakhtiga xiga ay noqon karto 21-ka Juun oo maanta ku beegan, iyadoona xilliga xiga ee sidan oo kale la saadaalinayo ay noqon karto 14-ka bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkan 2020.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Qardho maanta tababar waxa ugu soo xirayaa cutubyo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga iyo wafdigan uu hogaaminayo waxa ay safarkan aan horey loogu sii shaacin ay ku gaareen magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka Bari, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada, iyadoo markii ay gaareen magaalada Qardho si weyn loogu soo dhoweeyey. Ha yeeshee ujeedka safarka socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay tababar ugu soo gabagabayn lahaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey tababar ku qaadanayay magaalooyinka Qardho iyo Baran. Ha yeeshee Siciid Deni ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Qardho waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa maamulka gobolka Karkaar iyo odayaasha dhaqanka, iyagoo ka wada hadli doona arrimo dhowra. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkankii ka horreeyey uu ku tagay magaalada Qardho waxa uu odros dheer uu ku sameynayey inta ay la eg tahay saameyntii ka dhalatay dadadkii dhowaan kusoo rogmaday magaalada Qardho, inkastoo uu sheegay in madaxtooyada ay ku guulaysatay sidii ay u samata bixin lahaayeen dadka ugu daran ee saameynta ay kasoo gaadhay daadadkii dhowaan ku dhuftay magaalada Qardho ee gobolka Bari.
Wafdi wasiire iyo maamulka gobolka Hiiraan isugu jira ayaa degmada Feerfeer u tegay xalinta colaad beeleed halkaasi ka taagneyd muddooyinkii dambe, sida warkan Beledweyne uu kaga soo diray Cusmaan Aadan Carays.
Wafdi ballaaran uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa saaka aroortii hore ka ambabaxay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo lajeedka socdaalkooda uu yahay dhammaynta khilaafa in muddo ah ka taagnaa degmada Feerfeer, xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Wafdigani saaka ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa degmada Feerfeer waxaa kaga sii horreeya wafdi ka yimaaday magaalada Jigjiga, waxaana laga wada hadli doonaa sidii lagu dhammayn lahaa xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaano dhaca xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay u kuurgalayaan dhammaynta khilaafkaasi ka taagan u dhexeeya beelo walaalaha. Ma markii ugu horreysay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ay ku baxaan xiisad colaadeed ee ka taagan xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Odayaal waxaa garad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhowaantani eedayn ba'an u jeediyey guddoomiyaha degmada Feerfeer, ka ay ku eedeeyeen xiisadda colaadeed halkaasi ka taagan inuu isaga markaasi uu ka dambeeyo. Mana jirto war madax bannaan ee xaqiijinaya eedeynta ay u jeediyeen guddoomiyaha degmada Feerfeer. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyn.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka duhurna weli waad dhegeysanaysaan.
Aynu u galna markan wararka dibadda. Xukuumadda la aqoonsan yahay ee dalka Yemen ayaa ku eedeysay dhiggeeda dalka Imaaraadka inay gacan siinayso koox hubaysan oo doonaya inay dal gooni ah ka dhigaan jasiiradda Badda Cas ku dhex taala ee Soqotra la yidhaahdo. Afhayeen u hadlay xafiiska madaxweynaha Yemen, Cabdurabu Mansuur Alhaadi, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in koox hubaysan oo magacooda loo soo gaabiyay STC ay hadda isku dayayaan in ay koox ku qabsadaan dhismooyinka jasiiradda Soqotra. Waxaana afhayeenkan sheegay in kooxdan ay samaysteen calan gooniya, inay doonayaan inay gooni u goostaan jasiiradda ayuu afhayeenkan sheegay. Waxaana uu intaasi ku daray in dowladda Imaaraadka ay taageero ciidan siinayso kooxdan. Maleeshiyadan hubaysan ayaa sabdigii bilaabay inay madaafiic ku garaacaan inta badan dhismooyinka dowladda ee jasiiradda markaasi gacantooda ku jirta ku yiilay, sida markaasi uu afhayeenka ku warramay. Dowladda Imaaraadka oo ka mida dowladaha dalka Yemen kula dagaalamaya ururka kale ee Shiicada ee Xuutiyiinta eedan kamay hadlin.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Spain ayaa u furtay dadka dalxiisayaasha ee Yurub ka tagaya goobaha loo dalxiis tago kadib xanibaad saarneyd muddo dheer, taasoo uu sababay xanuunka safmareenka ah ee corona. Wasaaradda dalxiiska Spain ayaa sheegtay in dadka dalxiisayaasha garoomada lagu baari doono, marka la hubiyana kadib la fasixi doono. Heerka kala fogaanshaha bulshada ayay dowladdu sheegtay in uu sidiisii usii jiri doono. Dalka Spain si weyn ayuu u saameeyey xanuunka corona, waxaana uu ku dhacay 245,000 oo ruux, halka ay u geeriyoodeen 28,000 oo kale. Marka dhanka dalxiiska loo eegana, dalkan dalxiisku waxa uu yahay ilo dhaqaalo oo muhiim ah, waxaana sanadkii hawbadalasho u taga qiyaastii 80 milyan oo ruux.
Intaana waxaa ku dhan dhegaystayaal warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cidduu warka iyagu dhaafay waxay dib kaga heli kartaa boggeena internetka ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeenna xiga, nabaaddiino. Tani kulankeenna xiga, nabaaddiino.